بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa, guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka sharafta leh, wakiilada beesha caalamka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay maanta, ciidamada kala duwan ee qalabka sida amniga ee Soomaaliya, ciidamada kale ATMIS, bulshada rayidka ah iyo bahda saxaafadda, iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee aan hubno inay maanta naga daawanayaan meelo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan rabaa marka horena iska kiin baro. Magacayga waa Xuseen Nuunow Cabdi. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay culumta caafimaadka, gaar ahaan cudurrada carruurta ku dhaca, anigoo wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, sidoo kalena sameeyey siyaasadda cilmigeeda ee leadershipka ah, kuna sameeyey darajada PhD-ga ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka ugu horeysa aniga inaan ku dhashay gobolka degmada Jamaame, laakiin aan wax ku soo bartay dugsiga hoose dhexe ee Buray ee Jowhar. Bilowgii waxbarashada dugsigii dhexe waxaan ku dhameeyey Dhamyaasina Cartan ee magaalada Muqdisho, degmada Dharkeynley. Sidoo kale dugsigaygii sare waxaan ku qaatay isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulka Barber Secondary School. Waxbarashadii kadib waxaan soo maray gurmadka qaranka oo 2 sano ahayd. Waxaan soo ahaa booliis ka soo shaqeeyey gobollada dalka, gaar ahaan Baydhabo iyo agaarkeeda Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo jeediyo inaan ahay qof siyaasi ah oo muddo dheer siyaasadda ku soo jiray. Waxaan ka soo mid ahaa xildhibaan baarlamaankii sagaalaad ee uu guddoomiyaheenna kii sagaalaad iyo kii 10aadba uu yahay mudanaheenna hadda jooga. Ma jirto in qofku iska soo istaago halkan isagoo aan sabab u lahayn inuu soo sharaxo xilka ugu sarreeya ee dalka aqoon ka sokow. Waxaan ognahay dalkeenna Soomaaliya waxaa ku dhacay cudur, cudurkaas oo soo jiitamaya muddo aad u fog, laga soo bilaabo 1991 ilaa iyo hadda, oo loo yaqaan nooca kronikada ah. Maadaama aan ahay dhakhtar takhasuskiisu yahay inuu daweeyo, waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu saxsan, ugu munaasabsan, ugu xaqiiqsan ee xanuunka kan u heli karo cudur, anoo kaashanaya dhammaan siyaasiyiinta iyo bahda caafimaadka ee meel kasta iga fiirsanaysa aan maanta magacooda ku hadlayo insha Allah. Waxaa ogtihiin dalkan waxaan wax ku soo baranay canshuurtiisa, dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga dhexe, kii sare iyo jaamacadda bilowgeedii oo aan ka soo bilaabo Jaamacaddii Soomaaliya, Faculty of Medicine. Waxay ahayd waxbarasho oo dhammaan lacag la'aan ah. Dalku marka waxa aan aaminsanahay inuu nagu leeyahay xuquuq gaar ah oo dastuuri ah oo ah inaan qarashkiisa dib u soo celin insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, fakarada waa kala duwanaan karaan. Qof walba wuxuu leeyahay murashaxa higsi gaar ah uu higsanaayo oo uu rabo inuu ku gaaro waxna uu qabto dalkeennan ee runtii burbursan oo hadda soo kabanaya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha xoogga ugu horreeya aan saari doono waxay ka mid yihiin Xoojinta doorka ay ku leeyihiin xildhibaanada laba aqal ee dalkeena Soomaaliya. Siyaasadda kale ee ugu xigta waxa ay tahay inaan ku xijiyo sugidda amniga si loo gaaro nabadgelyo waarta, insha Allah. Waxaa ii saddexeeya inaan diyaar inaan aan ku dadaali doono inaannu dhammaystirno dastuurkeena qabyada ah in ka yar, insha Allah, 2 sano. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada, sidoo kale garsoorka iyo cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha dalka ee Soomaaliya iyo horumarintiisa, iyo siyaasaddeena kale ee ku aadan arrimaha dibadda. Mudane marwooyin, su-aasha muhiimka aan isweydiinaa waxa ay tahay: yaa saldhig u ah dowladnimada Soomaaliya? Waxaan aaminsannahay xildhibaanada labada aqal inay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee ay ku taagan tahay dowladdeena Soomaaliya. Haddaba, si loo adkeeyo tiirarkaasi, waa in la xoojiyo doorka xildhibaanada labada aqal ay ku leeyihiin dalkeena Soomaaliya. Saasna waxa ay muhiim u noqonaysaa inaannu adkeynta dowladdeenna. Haddaba, si loo adkeeyo xubnaha labada aqal, waxaa waajib nagu ah marka ugu horreysa, mudanayaal iyo marwooyin, inaannu kordhinno gunnada xildhibaanadu hadda ay u qaataan mishaar ahaan, in xildhibaanadu ay helaan gunno deegaan ah oo guryo ah ay lacag ay ku degaan, inay helaan gunno oo uu xildhibaanka labada aqal ee uu dib ugu noqon doono shacabkiisa ee isaga soo doortay sanadkiiba laba mar oo aan u diyaarinno, inaannu samayno daryeel caafimaad oo maadaama aan ahay dhakhtar aan si gaar ah isaga xilqaamo, taasoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan, maxaa yeelay xildhibaan sidiisaba ka walwalsan noloshiisa, amnigiisa iyo tan qoyskiisa laguma eedayn karo inuu gudan waayo waajibkiisa dastuuriga ah. Daryeelka xildhibaanka oo ah xuquuq buuxda oo la siiyo waxay adkayn doontaa midnimada iyo ku tirsanaanta dalkeena tiirarkiisa oo ku adkaada. Siyaasadda kale ee aan wajahayo oo qodobkayga labaad ah ayaa waxay tahay arrimaha ku saabsan xagga amniga. Sugidda amniga, iyadoo aan u ka bilaabayno inaannu tayayno ciidamadana qalabka sida noocyadiisa kala duwan, ha ahaadeen kuwo qarsan iyo kuwo muuqda, saraakiilaha iyo meel kastoo ay ku kala duwan yihiin. Waxaannu abuuri doonnaa tayo aad u sarraysa oo aad u xoog badan oo la mid ah mid ka horumarsan dalalka kale ee annaga dariskana ah iyo kuwa kale caalamka ah, intii aan awoodi karno, insha Allah. Waxaannu abuuri doonnaa kalsooni ka dhex dhacda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waan ognahay in xiriiri badan uu ka jiray waayadan dambe. Waxaannu samayn doonnaa, insha Allah, dib u heshiisiin buuxda ha noqoto oo ka dhex dhexda dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waaxyada kala duwan oo aan ognahay inay ku kala duwan yihiin xagga fakarka. Ma noqon doono kuwo ku caburiya ama ku shaqeeya ama ay noqoto inaan ku xadgudubno. Wax kasta waxaan ku dhammaynaynaa, insha Allah, dib u heshiisiin. Sidoo kale, walaalaheen reer Somaliland iyaga laftigooda waxaanu la furaynaa wadaxaajood xaqiiqi ah oo si shakhsi ah aanu isugu xil saaro, iyadoo la sii wadi doono ilaa, insha Allah, miraheeda la gurto. Waxaa xigi doona oo ii saddexaad arrimaha ku saabsan xagga dastuurka. Waxaan ognaa dastuurkeena ilaa hadda wuxuu ku taagan yahay qabyo. Waxaan u xil saari doonaa khubaro caalami ah oo Soomaaliyeed ee ka tirsan labada gole ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Haddii loo baahdana, waxaanu ku soo kordhin doonaa khubaro kale oo Soomaaliyeed Ee iyagu bannaanka ka jooga si dastuurka loo soo dhammaystiro, insha Allah, in ka yar ugu badnaan 2 sano. Dhankeenna arrimaha bulshada, sidaa og tihiin, nidaamka waxbarasho ee bulshadeenna ee aanu maanta dhex joogno ee Soomaaliya waa inaan ay noqotaa nidaam tayaysan oo aan xoojinno guud ahaanba dalka. Markaas kadib ayaa waxaa dhici doonta inay inoo noqoto fure iyo maalgelin ku saabsan jiilka soo socda ee dambe ee nagu soo food saaran, insha Allahu tacaala, ee dalka naga bedeli doona. Waxaan dhisi doonnaa bulsho aqoon leh oo aqoontoodu gaari karto horumar iyo meel kasto ay joogaan oo loogu geeyo, sida caafimaadka oo kale. Maadaama aan ahay dhakhtar, si khaasa isaga xilqaami doono. Waa ogtihiin dalkeenna waxaa ka dhex jira maanta duruufaha aynu shacabka uu ku nool yahay. Caafimaadku waa asaasiga ugu badan ee shacabkeenna Soomaaliya intooda badan ee kuwooda aan saboolka ahayn oo xoogaa Ilaahay wax siiyey ay u aadaan dalka, ay uga baxaan dibadda u aadaan, waddamo qaarkood ay aadaan ayagoo ka raadinaya caafimaad. Laakiin aniga waxaan focus ka saari doonaa kuweenna saboolka ah inaanay mar dambe mutaysanin, iyo sidoo kale kuweenna iyaga dibadda aadana inaanay mar kale mutaysanin, lianna waxaanu haysanaa dhaqaatiir heer caalami ah oo istaandarada adduunka ugu sarraysa ka shaqaysa oo abuuri kara ama dhammaystiri kara baahida loo qabo in qof Soomaaliyeed oo uu aado caafimaad ahaan dalka dibaddiisa. Halkaasoo waxaan baajin doonnaa kharashka ugu badan ee halkaa ku baxo. Waxaanu abuuri doonnaa ya okay. Sidoo kale dhaqaalaha kubcinteeda ayaan ka qaadan doonaa. Waxaan abuuri doonaa shilinka Soomaaliga ah. Waa very importancy. Gobollada iyo dhan waxaa laga isticmaalaa lacag aan doolarka keliya ah. Waa inaanu yeelno lacag annagu aan leenahay oo shilinka Soomaaliga ah. Mudane, arrimaha ku saabsan xagga siyaasaddeyda dibadda waxaan ugu talagalay, waxaan aad u samayn doonnaa inaynan abuuranin cadow dibadda ka imaada, inaynu abuuranno diris wanaag iyo wada shaqayn buuxda, insha Allahu tacaala. Waxaan marka idinka rajaynayaa, waxaad tihiin xildhibaanadii ku dhaartay Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa. Xusuusinteedu waxa ay tahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum, ila aakhir alaaya. Waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa codsigayga ah, mudanayaal, waxaan ahay dhakhtarkii samata bixin lahaa dalkeena Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in kalsoonidiina khaaska ah iyo middeena guudka ah ay ugu aamintaan dalka, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatuh. Soomaaliya waxaan rajaynayaa guul, insha Allah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.